ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay almukhadiraat wa adraaruha alijtimaaciya waaliqtisaadiya. Waxaa weeye waxyaabaha daraagiska ama maandooriyaha iyo dhibaatada ay ku samayso qofka binu aadamka ah iyo mujtamaca guud ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo shaqsi ahaan qofkaba waxa ay ku samaynayso. Mukhadiraad marka la yidhaahdo waa maandooriye, waa waxyaabaha qofku uu ku waasho ama uu maaragtay ku dhinto oo dhan ood aragteen oo dadku ay isticmaalaan oo wada kala duwan. Tacriifka ama qeexidda lagu qeexo waxaa ka mid ah mukhadir waxaa cilmiyan lagu qeexaa inuu yahay maadda, waa shay keenaya inuu qofku lulmoodo ama inuu hurdoodo ama in wacyigiisa iyo dareenkiisa dhanba uu ka tago. Waxyaabaha laga sameeyo nabaataadka iyo waxaa dhulka laga beero qaar ka mida waa laga sameeyaa, ee warshadahana way soo saaraan. Waxyaabaha ay sababtaa marka arrinkaasi uu sababo waxaa ka dhasha wax la yidhaahdo al idmaan. Idmaankuna waxaa weeye qofku inuu shaygii qabatimo, marka dambena uu dayn kari waayo markuu wixii isticmaalo. Waxay keentaa marka jihaaska casabiga iyo qofka inay wax badan oo ay u geysato shaygaasi uu qofka jirkiisa dhan uu wada burburiyo. Tadaawulkeeda iyo cunideeda iyo waxaa qaadashadiisana inta badan dawliyan waddamadu waa wada joojiyaan oo waddan ahaan looma oggolaado ilaa siyaabo kale in lagu soo gasho moogi. Ama waxaa lagu qeexaa in la yidhaahdo waa maadda, waa shay oo qofka ama dejiyo oo musakin baa la yidhaahdayo, ruuxii ayaa la rabaa in la dejiyo. Waad aragteen dadka qaar markay hurdi waayaan waa kan la daraagiska waxyaaba kaniimo la siiyaa si ruuxu u seexdo, ama inuu munabbihaad bay noqdaanoo ruuxii inuu rabo inuuna seexanba. Marka waad aragteen waxyaabaha qaar la isticmaalo si aan loo seexanin iyo waxyaabaha qaar la isticmaalo si loo seexdo. Waxaad u jeeddaa inay yihiin wax kulligoodba maandooriyaa oo qofkii isaga ahaa uu isticmaalayo. Arrimaha ka dhashana waa waxaan sheegnay oo idmaanka la yidhahdo, inuu qabatinimo fardiga oo shakhsiga ah iyo mujtamaca oo ah bulshada intabana way burburiyaan. Jismiyan qofku jir ahaan buu u burburayaa, nafsi ahaan buu nafsaaniyan u burburayaa, bulsho ahaanna dadkii way u burburayaan. Mukhadiraadkan marka la isticmaalo oo ah maandooriyaha, taariikh ahaan haddii la fiiriyo wuxuu soo bilowday wakhti aad u fog buu soo bilowday, ilaa 5000 oo sano ayaa taqriiban sida culimmada baxsiga ka sameeyey ayay waxay ku qiyaasayaan waxaan in la isticmaali jiray. Xilliyadii hore waxa loo isticmaalayay iyo hadda waxa loo isticmaalana inta badan way kala duwan yihiin. Bidaayaat alcasr almucaasir fi duwal algharbiya, waddamada aan ku noolahay oo hadda aan joogno reer galbeedka, iyo wakhtiyadan taariikh alxadiid la yidhaahdo oo dambaysay, siyaabaha loo isticmaalo qaab dhakhtarnimo inay dhakhaatiirtubaa dadka u qori jiray oo tibbi ahaan iyo daawo ahaan ayay markaa iyagu u isticmaali jireen. Xitaa qaar ka mida ay kutub ku qoreen, kutubtaasoo ay ku magacaabeen maadooyinka qaarkood inay yihiin maadooyin caafimaad ahaan loo qaadanayo. Mid ka mida kitaab uu qoray hooyooyinka ayuu xitaa la talinayay xilligaas, wuxuuna u sheegayey xilliga iyo goorta iyo wakhtiga ay isticmaali karaan si ay ilmahooda ay arrintaasi ay ugu noqoto waxyaaba ay u isticmaalayaan. Marka waxaasoo dhan waxaa ka maqnayd baa laleeyahay dadkaa wax ka qoraayay Makhaatirta iyo dhibaatada ay keenayso daraagadan wakhtiga iyagaa ma aynan la soconin iyagu. Taasaa waxay ka dhigtay marka in ummado badan ay adeegsadaan oo ay isticmaalaan. Fi alxarbi alahliyati fi Amriika, waddankan aan ku noolahay, xuruubtii ahliga ahayd oo ama maaragtay ka dhex dhacday oo wakhti hore ahayd, waa la isticmaali jiray maadada morfiinka la yidhaahdo, taasoo loo isticmaali jirayba cilaaj cudurrada. Markay ciidamadu aad u isticmaalaan, waxaa loo bixiyey marad la yidhahdo maraduljundi. Waa cudurka ku dhaca maaragtay dadka ciidanka iyo ciidamada maaragtay ku dhacaya, kaasoo ah waxyaabaha ay isticmaalayeen iyo daraagada ay isticmaalayeen. Umuurtaas si aan u fahanno, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabihi alcasiiz baa looga hadlay waxyaabaha dadka maandooriyaha qaybo ka mida oo badan. Waxaana ka mida waxa loo yaqaano umul khabaa'ith, oo wax kasta oo xunba hooyo u ah, waana waxa la yidhahdo khamrada weeyaan. Taasna Allah subxaanahu wa tacaala khamrada iyo qaabkii loo taxriimay oo xaaraamnimadeeda kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala wax la yidhaahdo munajaman ama tanjiim ama maaragtay tadaruj ayay ku timid, oo marba marxale ayaa la soo joojin jiray oo maaragtay Allah subxana wa tacala kitaabkiisa uga hadlay, ilaa mararkii dambe ay soo gaadhay Alla leeyahay: yas'aluunaka can alkhamra waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan, Nabiyullaahi Muxamedow, khamrada iyo maysirka, qamaarka iyo waxaasay ku warsanayaan, ee waxaad tidhaahdaa dembi ba ay leeyihiin, manaafic iyo wax wax anfacaana way leeyihiin, laakiin dembigooda ayaa ka weyn. Arrintaa waxaad u jeeddaa weli aayaddaas sida ka muuqata, khamradii si toosa u joojiya lama dhihin, laakiin waxaa la sameeyey in la tuso khamradu manaafacaadna inay leedahay, xumaanna inay leedahay, laakiin xumaanteedu ay ka badan tahay. Halkaa marka waxaa ka muuqan inuu qofku ogaado inay xumaantu ka badan tahay, laakiin ay qaar badan oo isticmaali jireen xilligaa. Allah subxaana wa tacaala kadib waxaa soo degta aayadda labaad oo ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Khamrada iyo maysirka iyo waxa la yidhaahdo ansaabta iyo oo ah maaragtay iyo aslaamta, qorituuradkii ay waxyaabahay samayn jireen oo dhan waa wax camalka shaytaanka weeye ee ka dheeraada baa la yidhi. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. War ma daynaysaan? Waa markii Cumar bin Khadaab uu odhan jiray: intahaynaa, intahayna, Alla waan joojinay, hadda ayaan wixii dhaafaynaa oon joojinaynaa. Mar haddii la yidhi fahal antum muntahuun, war ma iska daynaysaan? Wax xun weeye, waa camal shaytaan, waa waxaan wanaagsanayn, waa rijsi, waa wasakh, waa nijaas, ma iska daynaysaan? Haddaan faraha ka qaadaynaa baa la yidhi, oo halkaas ayuu warkeedii ku istaagay oo ku joogsaday. Ayib, waxaan marka ka hadlaynaa dhowr qodob, asbaabta keenta, reasonska loo isticmaalo waxyaabaha daraagiska ah. Maxaa loo isticmaalaa? Waa kow. Iyo inaan haddana ka hadallo insha Allah bawaabaat ama albaabada laga soo galo daroogada. Albaabaa jira laga soo galo, haddaad gashana aadan ka baxaynin insha Allahu tacaala. Ugu dambayntana waxaan u gudbaynaa cilaajka iyo irshaadaad, yacni la talin iyo dawooyin inaan bixinno oon idhaahno sidaas iyo sidaa qofku ha isaga ilaaliyo. Asbaabta keenta in la isticmaalo daroogada iyo maandooriyaha waxaa ka mid ah cadamu listiqraari nafsi, qofku nafsaani ahaan, naf ahaan inaadan u deganayn. Maxaa laga wadaa? Mukhadiraadka markaad isticmaalayso waxay la mid yihiin ka huruubin min alwaaqic, inuu qofku noloshii ayuu ka cararayaa, noloshii saxda ahayd baad mooddaa iyo xayaata iyo atawaakub maca alwaaqic, inuu la noolaado, inuu wax qabsado. Tusaale ka soo qaad, shaqo la'aan baa maalan ku dhacday, waxaa ku dhacay mashaakil kalaa ku dhacay, reerkiisiibaa ay dhibaata ay kala dhex martay.
Haddii qofku uu dhibaatooyin noocaasa ee qarash la'aan baa ku dhacday, dadka maalan tusaale ka soo qaadoo qaata waxaa la yidhahda ribada oo kale iyo lacagtii bay bixin waayeen. Ruuxu markuu noloshu ay ka hor timaado waa sabab keena in daroogada ay isticmaalaan oo u jeedsadaan. Maxaa jira? Qofkii noloshii waa ka hor timi, wuxuu aadayaa maandooriye inuu aado. Marka waxaa kaloo ka mid a ikhtilaal addowr alijtimaaci, yacni qofku wadiifadii ama qaabkii uu gudan lahaa bulshada dhexdeeda, hawshii aad ka qaban lahayd baa maalan kuu suuroobi weyday. Haddii qofka maalan loo diido inuu waxyaabaha qaar uu qabto, waxaad arkaysaa inuu raddo ficli ama arrintaa jawaab ahaan celin inuu wax xun aadayo ruuxii. Taasina waa arrin kale oo iyadana ay u sameeyaan asbaabta ka mida. Waxaa ka mid a asbaabta daroogada loo isticmaalo ducf atakwiin alcaqadi waaddiini, qofka in caqiide ahaan iyo diin ahaanba uusan ka dhisnayn, ma garan karo shaygani ma xalaal baa mise waa xaaraan baa. Maalan hadduu garanayo waa xaaraan, xaaraannimadiisu maxay dhantahay iyo siday tahay iyo dhibaatada ka imanaysa waa maxay? Dembi hadduu yahay, dembigu ma kabaa'ir baa ma sakaa'ir baa? Ilan waa laba dunuub oo kala duwan baa jira. Dembiga la yidhahda kabaa'irta waaweyn oo ka mid tahay asabcu almuubiqaat oo khamrada cabiddeedu ay ku jirto, miyay ku jirtaa waxani mise waa dembi iska yar? Inuusan qofkii uusan arrintaa garan karin ayaa iyaduna keeni oo diiniyan una dhisnayn. Qofkii marka hadduusan diiniyan dhisnayn oo maraakistii islaamka uusan ku xidhnayn oo culimmadii uusan u imaanayn oo dadkii uu ka fog yahay bulshadii, dadkii wax diinta ku xirnaaba uu qofkii ka fog yahay, waxaa u sahlan inuu isagana daroogadii uu isticmaalo. Waxaa ka mid a sababta loo isticmaalo daroogada wax la yidhaahdo marxalatu lmuraahaqa daataha. Marxalatu lmuraahaqa waa xilli sideedaba inta badanba qofku tawaasun iyo maaragtay noloshiisu ma degana. Waa xilligan dadku ay dhowr iyo tobanka hadda la yidhahdo teenagerka iyo xilliga la yidhaahdo wey. Da'daa markuu ruuxu ku jiro, haddii uu taqriiban inta u dhaxaysa 14 ilaa 18 ama 14 ilaa 20 ruux inta uu ka gaadhayo, da'daasoo kale waa marxalada ugu daran oo qofkaasi uu muraahaqada la yidhaahdo oo uusan deganayn. Sidaas darteed marxaladaa nafteedaaba ka midaba xilliyada iyadana la isticmaalo waxyaabaha noocaas. Dayib, waxyaabaha loo isticmaalayo waxaa ka mida uu qofkaasi u qaadanayo umuurtaas inuu tuso maalan taqdiiru daat, waxa la yidhahda inuu daatadiisa inuu qof jira yahay oo kale inuu istusiyo oo bulshada uu tuso. Waayo wuxuu ka xoroobayaa gacan ku hayntii. Markii hore ilmo yar buu ahaa, gacantaa lagu hayay. Wuxuu rabaa inuu dareemo oo qofkaas isaga niyad ahaan inuu ka xoroobay xilligaa gacanta lagu soo hayay. Waxaa ka mid a asbaabta loo isticmaalo waxyaabaha maandooriyaha waqtulfiraaq. Haddii qofku ay maaragtay ku soo bannaanaato xilli aadan waxba haynin, shaqo ma lihid, guriga hawl kama qabatid, shaqo kalena ma aadid, waxna ma baratid, jaamacad ma aadid, kolleej ma aadid, dugsi ma aadid, meel lama aado, qofkii firaaqa ayuu ku soo dhacay. Sababtaa daraasaad la sameeyey ama buxuuth badan oo la sameeyey, xilligaas waa xilliga dadka idmaanka iyo inay ku noqdaan waxyaabaha xunxun, inay qabatinimaan ay aad u isticmaalaan, waa xilliga ay firaaqada yihiin. Idan cadamu alqudrati calaa istiqlaal awqaat alfiraaq, haddii la kari waayo xilligaas in wax fiican looga faa'iidaysto oo nacfi u soo celinaya qofka iyo mujtamac iyo bulshada intaba, sida khaalibkaa markaa waxaa dhacaya inuu qofku u leexdo waddadii mukhaadaraadka iyo maandooryihii inuu u leexdo. Sabab kalea jira isaguna oo asbaabta loo isticmaalo ammaandooriyaha. Waxaa ka mid ah almushkilaat alusariya, qoyska dhibaatada ka dhaxaysa. Qoyskiibay maalan dhibaata ka dhaxaysaa, iyaduna dowr ama waxay ka qaadataa arrin aad iyo aad u weyn bay ka qaadataa ilmuhu inuu u leexdo dhanka maandooriyaha. Maxaa jira?
Markii qoyskii ay usar qoys aabbihii hooyadii mushkila ka dhex taagan tahay, guriga buuq uu ka jiro, dhibaata ay ka taagan tahay, wuxuu ilmuhu raadinayaa alhuruub, inuu meeshan ka cararo, kadibna uu raadsado meelo waxaan lagu isticmaaliyo, meeluu naftiisa ku dejiyo. Marka taasina mashaakilka qoysku waa qaybo ka mid ah. In tusaale haddaan ka soo qaadno, labadii ruux baa isku afcelinaya, aabbihii hooyadii. Wuxuu ku wareerayaa yuu xaggiisa u leexdaa ilmuhu, wuxuu ku wareerayaa yuu rumeeyaa labadooda. Waxay noqon marka inuu ka cararo, kadibna maandooriyihii uu u leexdo. Waxaa jira markaa asbaab kale oo iyaduna ka mid a alqaswa wadalaal wax la yidhahdo. Waa laba sabab oo iyaduna keenta, tusaale in waalidku uu ku adkaado ilmaha. Aabbihii aad buu ad adag yahay, cunugii dagaal buu la daba taagan yahay, qool buu la daba taagan yahay, mar walba hadal adag buu ku yidhaahdaa. Wuxuu noqonayaa marka cunugii inuu sameeyo ka raddi ficil, inuu u jawaabo ama inuu ka aara guto aabbihii darteed baa wuxuu isticmaalayaa ku xumayn darteed baa wuxuu isticmaalayaa daroogadii. Waxaa kaloo opposite-ka ah addalaalu zaa'id wax la yidhaahdo, in ilmaha isagana aad uu ugu jilcanaado waalidku oo uu noqdo wax walba lacag baad haysataa, Ilaahay baa maalqabeen kaa dhigay, wax alla waxaad haysatay baad ilmaha ku farraqaysaa, baabuurka ugu sarreeyuu ku socdaa, meeshuu rabuu vacation u aadaa, cuntaduu rabuu maanta meeshuu rabuu yuu ka qadeeyaa, ka cunteeyaa, ka casheeyaa. Cunugaasi wuxuu baranayaa wax la yidhaahdo dalaalka tirada badan aad ku samaysay, iyaduna waa sabab keentaa inuu daroogada iyo qashinka isticmaalo. Maxaa jira? Lacagtii jeebkay ugu jirtaa, ma waayayo, aabba intaa kala bax, bangi buu iska leeyahay, wixiisa jeebkay ugu jiraan, muxuu kaaga baahan yahay adiga? Marka darooguu la aadaya. Walidaalika ayaa waxaad aragteen dadka inta badan Ilaahay xoolaha siiyey, xitaa haddaad u laabataan dadkeenna aan fahmayna ee Soomaaliyeed, xitaa haddii loo laabto iyo adduunkaba, dadka qolo waliba qoyska kale intuu kasii xoolo badan yahay bay ilmihiisu kasii maaragtay qaab daran yihiin oy kasii hallaabid badan yihiin. Maxaa jira? Kan faqiirka ah aan waxbaba haysanin waxaa laga yaabaa waxbaba inuusan haysanin, laakiin kan kale wuxuu wax ku gato haystaa. Iyadun waa sabadka. Walidaalika waxaa la yidhaha waa laba mafhuum oo iyaguna aad iyo aad u khaldan, mafhuumkaas kakanaanta ah iyo mafhuumkaas jilcanaantu isagana ay ka badatay. Ayib, waxaan marka haddana u gudbaynaa bawaabaat lidmaan wax la yidhaahdo, albaabada laga soo galo waxa daroogada la yidhahdo. Gebigeedaba albaabbay leedahay. Albaabka koowaad waa waxa la yidhahdo altadkhiin, waa sigaarka. Masalan tadkhiinku waa khatwa ama waa tallaabada ugu weyn oo ugu horeysa, waa dariishadda koowaad oo ilmuhu uu ka soo galo caalamka daroogada. Daroogadu waa caalam dhisan wey. Caalamkaas ama adduunkaa dhisan albaabka laga soo galo ama daaqadda laga soo gala sigaarka ugu horreeya. Ayib, haddii qofku marka uu sigaarkii barto oo uu isticmaalo sigaarka, waxaa la yidhaahdaa maxduudiyat ladda, waxa macaanka ah oo laga helayaay waa wax aan jirin wey, oo macaan dee laga hela ma laha. Waa kow. Midda labaad annashwa, oo ah firinfircoonaanta iyo waxa qofku uu dareemaya hadduu daroogo isticmaalana way yar tahay. Wuxuu raadinayaa marka wax ka sii ziyaadsan inuu raadiyo. Albaab buu soo galay, soo ma jeedid? Albaabka mar hadduu soo galay waa inuu hore u sii socdo, wax kaluu raadinayaa. Ayib, albaabkii markuu soo galay ee hore ay u noqoto inuu u gudubto, maxaa ku xiga? Waxyaabihii kuxuulka ahaa, alkohooshii iyo waxyaabihii khumuurtii iyo biiradii iyo waxyaabihii kala duwanaa, khamradii buu u imaanayaa. Ayib, khamrada marka cunugu hadduu cabo waxay noqonaysaa ummul khabaa'is baa la yidhaha. Iyada waa hooyada inta xun oo dhan. Waad soo gashay hooyadii wixii xumaa oo dhan baad marka joogtaa. Waxaa suuragala qofku khamrada markuu cabo inuu la kacuu dadka dilo, waa suuragal, waa khamraysan yahay. Waxaa suuragala inuu xitaa kufrinimo iyo gaalnimo u gudbo, maxaa jira wuxuu ku hadlaya ma yaqaan. Waxaa suuragala inuu zinaysto oo xumaantii kala aado, waxuu samayn ma yaqaan. Hadduu marka qofka caalamkan soo galo, waxay noqonaysaa iyadana inuu gudaha halkaa u soo galo. Ayib, Waxaa ka mid ah albaabadii sidaan sheegnay tadkhiinka oo ah sigaarkii. Waxaa ka mid ah khamradii iyo intii la halmaash. Waxaa ka mid ah xashiishkii. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena albaabada laga soo galo rufaqaa'u suu wax la yidhahdo. U fiirsada, rufaqaa'u suu. Rufaqaa'u suu waxaa la yidhahdaa qofka dadka isaga uu la joogo. Masalan, wiilkaagii guriga waa ka tegey, wuxuu samaystay guruub kale oo isaga ay isku da' yihiin. Waxaa lagu magacaabaa al-usra albadiila, waa qoyska bedelay qoyskii hore. U fiirso, iyaga naftoodu waa qoys. Usrada dhalinyartaa isku da'da ah waxay u dhaqmayaan qaab qoys bay u dhaqmayaan. Marka wuxuu helay al-usra albadiila, qoys labaad buu helay oo kaagii ka dambeeya, waana afkaartiisa iyo waxyaabaha uu ku fikirayo dadkaasoo dhanna wuxuu u qaadanaya waxay ku fikirayaan. Aad buu ilmuhu u qaataa, way isku kalsoon yihiin. Inta adiga uu kugu kalsoon yahay in ka badan buu iyaga ku kalsoon yahay kooxda la da'da ah. Marka rufaqaa'u suu iyaguna waxay noqonayaan inay ka leexiyaan karkaarka oy maaragtay dhaafiyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuu nooga hadlay waxaa la yidhahdaa rafiiqa. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Furqaan waxa looga warramayo waa saaxiib. Maxaa dhici doona markii xagga la tagayo qiyaamada? ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Alla shallayt, maxaan hebel uga dhigtay saaxiib? Hebel maxaa ii geey? لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Wuxuu iga dhumiyey waddadii saxda ahayd iyo diintii Alleh iyo masaajidii iyo wixii fiicnaa buu i garamariyey. Maxaa hebel ii geeyey? Marka ma anfacayso maalinka wax la yidhaahdo iska hor imaad, ma anfacayo inay dadkaasi ay isku doodoodaanna suuragal ma ah. Qaala qariinuhu rabbanaa maa adغaytuhu walaakin kana fii dalaalin baciid. Qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Rabbi subxaanahu wa tacaala fi suurati Qaaf baa loogu jawaabay: laa takhtasimuu laday waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Agtayda ha ku doodina, agtayda ka kaca, idhaafa. Marka khaliilku khaliilka ama saaxiibku saaxiibka waa dhumiyaa ama waa wanaajiyaa. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Alakhillaa yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Saaxiibku saaxiibka kale cadow buu u noqon doonaa maalinta qiyaamada. Laakiin dadka mutaqiintaa ee Ilaahay ka baqa maya, iyagu maya. Ina alqariina bilqariini yaqtadi, saaxiibku saaxiibku ku dayda. Wa suxbatu alakhyaari lilqalbi dawa, taziidu lilqalbi nashaatan wa quwa. Wa suxbatu aljuhaali lilqalbi caman, taziidu lilqalbi saqiimi saqama. Marka waxaa la yidhahdaa rufaaqda iyo saaxiibka iyo zamiilka iyo friends dadka la samaysanaya aragteen, labadaa waddo midun bay kala aadayaan. Ama waddada fiican baa la isla aadi ama waddada xun baa la isla aadi. Idan waa qayb weyn oo ka mida albaab laga soo galo weeye daroogada. Albaab laga soo galo waxaa ah dadka kula da'da ee kula guruubka ayaa iyaguna ka mida. Ayib, waxaan u gudbaynaa al adraar. Marka dhibaatada ay keensato mukhadiraadkii waa dhacay, albaabadii laga soo gelayayna waa aragnay, asbaabtii keenaysayna waa aragnay. Maxay marka dhibaato ay keensataa? Dhibaatadeeda waxaan u qaybinaynaa adraar jismiga iyo jirka ay ku samayso. Qofka binu aadamka jirkiisa dhibaatay ku samaysaa. Ayib, waxaa ka mid ah dhibaatada ay ku samayso fuqdaanu shahiya liطacaam.
Qofka cuntadaba inuusan rabinba. Bal u fiirsada, calaamaad badan baad ku arkaysaan. Qofku daroogu isticmaalaa. Dayib, cuntadaad karisay marka ruuxii ma rabo, kuma socoto, ka degi mayso. Sababtayna uga degaynin maxay tahay haddaad tidhaahdo? Allahu aclam. Waxaa suuragala daroogaa ku maqan, ma raba qofkani marka cuntadaas. Dayib, waxay keentaa annaxaafa waalhazaalu shadiid, qofku inuu noqdo qof aad u tabar daran oo hilibkiisii dhammaaday oo maaragtay tabardarro zaa'ida uu maaragtay qofkaasi uu ku jiro. Adducfu alcaam waa arrin iyaduna ay keento daroogadu. Waad aragteen markaan miihaal sheego, waxaad ka fiirisaan dadka daroogada isticmaaleed ku aragteen jidadka, kuwa isticmaala, kuwa aad taqaanaan, bal sifo ka mida ka fiiri qof walbow. Ayib, qofkii hilibkiisii waa dhammaanayaa, laftiisiiyo waxaa isku dhegan maqaarkiisii baa isku dhegay. Inkastoo maaragtay laga yaaba hadda hilib la'aanta hadda waaba iska ammaan nafteedu dhinac kale markii laga fiiriyo hilibka lama ogolo. Marka kaama akaan sheegayne waa midka laakiin dadka daroogada isticmaala ka muuqda wey. Arrinta kale oo iyaduna ay keento waxaa ka mid ah isfiraari alwajh, ama inuu wejigii qofka uu madoobaado, ama inuu noqdo midabo kale oo maaragtay iyaguna aan ahayn wejigii saxdaa iyo midabkii aad u dhalatay inuu qofku uu sameeyo. Waxaa suuragala qofkaa darooga inuu isticmaalo iyo sidaas waxaasi uu u galay, waa laga yaabaa. Tusaale, weji madow haddaan ka wadno ama weji bedelmay, bal dadka daroogada isticmaale ee salaad Ilaahay ka tegay ee masaajid Ilaahay ka dheeraaday, jidadka jiifa, muuqaalkooda iyo wejigooda u fiirsada. Hadduu intaad maanta qofka ka soo baxo, soo laabto, salaaddii soo tukado, laba habeen uu joogo oo wixii dhaafo, siday u bedelmayaan iyo qaabkay noqonayaan waad aragteen, wejigiisii baa soo noqonaya. Ayib, waxaa ka mid a indhihiisu inay qofka guduutaan. Bal u fiirsada kuwa sigaarka cabba, kuwa waxa jaadka cuna, kuwa waxa kasii waaweyn isticmaala. Markaan leenahay daroogada lagu waxyaabaha daraagiska ama maandooriyaha, waxaa laga yaabaa qofku inuu khamrada ka bilaabo oo isu yidhahdo maandooriyaha laga hadlaya waa khamrada iyo wixii ka sarreeya. Ayib, maandooriye horta sidiisaba waa waxaan tacriifka aan ku samaynay, waa waxa ama ruuxa dejiya ama kiciya weeyaan. Ayib, marka sigaarkii baa ka mida, qaadkii baa ka mida, waxaan la isticmaalo o dhan baa soo gelaaya. Indhihii baa qofka guduudanaya. Mukhadaraadka waxaa ka mida jirka waxay ku samayso oo kale iltihaabaad ri'awiya wax la yidhaahdo keenaysana marka dambeba suuragala inay qofka 24-ka saac qofkii waa qufacaya. Bal kuwa qaadka cuniya kuwa sigaarka cuna oo arka, mar walba maharga baa haya, maqaaxiya waxaa ku dhacay TB baa haysa, wax ku dhacay Allahu aclam, laakiin 24-ka saac quxuudaasoo haya. Markay soo socdaan ee guryaha odayaasha qaadka aadka u cunaayay meelaha soo socdaan xitaa waa dareemaysaa. Marka odayaashu raalli ha ahaadaan, kuwan maaha laakiin kuwii xaggii jiray wey, kuwa aan u jeedaay. Ayib, waxay keenaan cudurka la yidhahdo sarataanka ayaa ka dhasha, cudurrada waaweyn ee halista, kansarka. Waxyaabaha daraasaadka la sameeyey, sigaarka iyo qaadka iyo uu ka dhashaa. Bal qofku markuu dhinto waxa ka daran iska dhaaf. Xaqiiqatan dadka sigaarka caba markay dhintaan, dad la arkay wixii ay cunayeen iyo qashinkii oo ayaa markuu naftu ka baxda afkiisa ka soo gadoomaya, markaasaan qabriga xitaa la gelin karayn, urka ka soo baxaya. Waa jir ahaan waxay ku samaynayso. Mukhadiraadka waxyaabaha ay keenaan oo qofka u samaynayaan waxaa ka mid a jir ahaan ashucuur bilintifaakh walimtilaa watukhama, inuu qofku dareemo waaba dheragsan yahay, waa buuxaa. Muxuu cunay? Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa maanta cunto ma cunin, shalay cunto ma cunin, calooshiisu waa buuxdaa, qashin baa ka buuxa. Waa waxyaabaha jirooyinka ay daraagadu keenta ayay ka mid tahay. Ishaal iyo imsaak, in qofka calooshu fadhiisato. Qaad siduu soo waday baa wuxuu ku leeyahay calooshu way taagan tahay. Mid kale shuban baa ku dhacaya. Waxaa ka mida maciddada iyo calooshiisu inay cuntadii dheefshiidkii inuu shiidmi waayo, waxba wadi kari waayo. Waa adraarta jismiyan ka wada dhalata ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a beerka qofka inuu baaba'o. Waxaa ka mid a Waxa la yidhahdo cudurrada sokorta iyo inay ku sii kacaan oo maarata ku ziyaadaan. Waxyaabaha ugu daran oo kale waxaa ka mid a ee maandooriyahani uu qofka ku keeno jismiyan fuqdaanu dhaakira, in qofku xusuustiisii dhanba uu waayo, waa halmaansan yahay. Qaadkii baa inta ugu jiruu la cararayaa, shay walba dharkiisii meel buu uga tegayaa, waxba ma xusuusto, saaka wixii ogaa ma xusuusan karo, waa halmaansan yahay. Qofkii daroogu isticmaala seebuu wax u xusuusan karaa markaas? Ayib, idmaanka iyo mukhadaraadku waxyaabahay keenaan waxaa ka mid oo kale idiraabaat fi camali alqalb, qofka inay ku dhacaan wadna xanuunka qalbiga ku dhaca oo kale, iyo wadnihii inuu saas ku dhaco, ee irtifaac adaqti dam, inuu qofka dhiig kar ku kaco, in uu maaragtay dhiig yaraan ay ku dhacdo, in ay ka mid tahay waxyaabaha ay dhaliso waxa la yidhaahdo yuqallil min alqudra aljinsiya, xitaa raganimada iyo maaragtay labada qof isu imaatinkoodii qoys ahaaneedna meeshu ka baxaya. Ayib, waxyaabaha ay keento oo kale waxaa ka mid a haddii dumarku ay isticmaalaan. Dumarka waad aragteen waddamada hadda aan joogno oo kale sigaarka, waxaan filayaa in waddankan aan joogno iyo waddamada reer galbeedka dumarka iyo ragga marka la fiiriyo dumarkaa u badan inay sigaarka oo kale isticmaalaan. Albaabka markaad ka baxdo waxaa suuragal inaad taaragto qof ee dumara. Haddaad meelaha shaqooyinka tag bannaanka wada taagan yihiin, waad aragteen. Haddaad xisaabtaan ama aad u fiirsataan daraasad la sameeyeyna waxay sheegaysaa boqolkiiba inay iyagu ka badan yihiin dadka isticmaala waxyaabaha sigaarkaas oo kale. Hadday dhacdo gabadhii iyada oo inay isticmaasho waxyaabihii daroogada ahaa, maxay keenaan? Waxaa ka mid a inay ku keento wax la yidhaahdo addawra alshahriya, idiraabaat addawra ashahriya, ee gabadha caadadeedii ama dhiiggeedii inuu khalkhal ku dhaco oo uu ku iman waayo sidii saxda ahayd, isbeddel baa ku dhacaya. Waxaa ka mida oo kale hadday uur leedahay ijhaad, inuu ilmihii soo dhaco, oo gabdhaha waxa ilmaha dhiciyo ilmihii ka soo yimaado waxa ugu badan waxaa ka mid a waxyaabaha daroogada iyagana isticmaalayaan. Waxyaabaha taa ka sii daran waxaa ka mid a atashawahud, inay maaragtay tashawahuaad ay ku dhacaan oo ah ilmihiiba inuu suuradiisii ay beddelanto. Ilmahan hooyadu daroogay maalan isticmaashay, uur bay lahayd, ilmo waxaa soo dhalanaya khilqiyan beddelan oo maaragtay aan dhannayn ayaa imaanaya. Qaybahaas waa adraarta ama dhibaatada jirka qofka ay daroogadu ku samaynayso. Daroogadu mar labaad nafsaaniyan maxay naf ahaanna waxyaabo kale ku samaysaa? Waxaa ka mid a alidraak, in qofku wax xusuusta ama indhaha araggoodii, dhagaha maqalkoodii iyo dareenkii, sankii, waxaasoo dhan baa iswada beddelaya. Nafsaaniyan bay qofkii u burburisay. Mudrikaat wixii uu arki lahaa oo dhanba wax kaluu u jeedaa, ma arko wixii saxda ahaa ee wax kaloo ka sokeeyo ayuu u jeedaa. Waxay keenaysaa marka taas in fikirkiisii xitaa ruuxa uu isbedelo nafsaaniyan. Fikirka markuu isbedelo waxay keenaysaa fasaadin fi lxukm. Haddii uu wax maamulayana xugun ahaan isagana faasid waxaa ka dhalanaya inuu wixii ku gafo. Maxaa jira? Qofkii ileen ma dhanna, daroogu isticmaalay. Waxaa ka dhalanaya alhadayaan, waxa la yidhaha inuu iska hadlo. Bal kuwa khamrada cabay fiiriya iyo kuwa dadka daroogada meelaha markay joogaan waa iska hadlaya, cid la joogta male, hadayaan baa ka dhalanaya. Waxay keentaa oo kale nafsaaniyan iyo qofka naftiisa alkhawf watawatur almustamir, cabsi tiro badan iyo inayna naftiisiiba qofka ayna deganayn. Waxaa ka dhalan qofka daroogada isticmaala nafsaaniyan inuusan dan ka lahaynba jirkiisii iyo dharkiisii iyo siduu maaragtay labiskiisii iyo dan kama leh. Waxaa ka mid a xitaa inuu hadal ahaan u fiirsada, qofku markuu daroogada isticmaalo xitaa wuxuu ku hadlaya qaarkood lama garanayo, waa iska hadlaa, qayb buu hadalka dhey, qayb buu goynayaa, meelahaasuu maaragtay warkiisi ma fahmaysid, sucuubatu nudqi baa haya. Waxaa ka mid a socod ahaan inuusan socon karin, waad aragteen kuwa dhacdhacaya marba meel ku dhacaya, tallaabadii u qaadmi mayso. Waxaa ka mid a alwujdaan Haddii wax jacayl ahaan iyo dhankaa ku saabsan ay tahay, iyadana ma sugna jacaylkiisii, oo markuu farxad u dareemo iyo inuu raalli yahay, markuu intuu wax cabo maalan uu waxoogaa raalli noqdo, uu isla faraxsan yahay oo hawada hebel maxay yidhaahdaan wuu hawaduu ku jiraa. Hawadaa markuu ku jiro waxoogaa yar kadib markuu haddana joogo, qofkii wuxuu dareemayaa nidaami iyo qoomamo iyo maaragtay adduunkii dhan baa ka hor imaanaya markay daroogadii ka baxda haddana. Taasna waxaa ka mid ah adraarta ama dhibaatada nafsaani ahaan daroogadu ay ku samayso wey. Waxaa jira adraar ama dhibaato ay ijtimaaciyan bulshada ay ku samayso haddana. Bulshada waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku samayso, sideedaba daroogadu waxay tahdiid ku tahay iyo khatar waxay ku tahay manduuma alqiyam alijtimaaciya. Yacni qiyam waa waxyaabaha wanaagsan ee bulshadu ay haystaan oo dhan waxay ka soo opposite bay ku tahay. Iyo calaaqaadka ama xiriirka dadka ka dhexeeya iyadana sidoo kale waxay keenaysaa bulsho ahaan tafakuk alusariyi, in qoyskii burburo, waa bulshadii waa burburaysaa. Waxaa ka mida oo kale in qofkii cadamu listiqraar alwadiifiy, hadduu daroogo ruux isticmaalo shaqo ku sugnaan maayo. Shaqaa maanta aad buuxisay, shaqadii waa lagu qaatay, berri waxaad isticmaalaysaa qofkii daroogu isticmaalay, daroogadii baa laga helay, shaqadii waa laga cayrinayaa. Tukaluu tagayaa, sidoo kale waa laga cayrinayaa. Marka ruuxii marna ku sugnaan maayo, marka fasli baa iman marka dambe in la faayiro oo shaqadii ruuxii laga kaxeeyo. Bulshadii marka waxay ku samaysay maxaa ka mid ah albataala, inuu qofkii shaqo la'aan ku soo dhaco. Waa burburka marka ugu daran ee ummaddii ku yimid. Qofkan tusaale haddaan idin siiyo, dadka madowga ah oo waddankan jooga, bal u fiirsada dadka madowga ee waddankan ku nool ee naga soo horreeyey, darooga isticmaaleen, waa sii wadeen, waa sii wadeen, heer waxay gaareen xaafadahooda iyo meeshay degan yihiin aan la geli karaynin, iyagana ay kulli iswada dhammeeyaan, wax qof shaqeeyana ayna lahayn, fulistaanbaha loo tuuraa, kadibna TV-gaabuu qofku iska hor fadhiistaa. Waana aragteen siday wada noqdeen kulligood, qof waliba afar qof uu leegyahay. Maxaa dhacay? Bataalaa timid, shaqo ma helaysid. Qofkii waxaa dhacay in maaragtay meel walba marka shaqo markaad weydo, marka muxuu noqonayaa ruuxii? Qof wuxuu noqonayaa bulshadii marka saasay ku burburaysaa. Ayib, waxaa ka mid ah cadad dadka isticmaala daroogada oo daa'ima, jariimada iyo dembiyada adduunka ka dhaca marka la fiiriyo 50% wax ka badan daraagiska ayaa keena. Haddii la fiiriyo alintixaar oo ah isdilka iyo inuu qofku iska soo tuuro dabaqyada iyo ruuxii uu isdilo, saarteen intixaar uu qofku naftiisii u dilo, iyadana 30% in ka badan waxaa keenta taasna waxa la yidhahdaa daroogada. 50% inta ka badan jariimada adduunka ka dhacda daroogadaa keenaysa. Intixaaraadka inuu ruuxu isdilana 30% wax ka badan waxa keenayaay waa daroogada uu ruuxu isticmaalayo. Idan haddii mujtamacii afraaddiisii iyo dadkiisii ay noqdaan dad daroogadii isticmaalaya, iyagiina ay bulshadii ku fashilmaan oy saa uga dhex baxaan, bulshadii iyo mujtamaciina waa fashilayan. Sidaasay dadkii oo dhanna ku fashilmeen. Ayib, waxaan marka qayb yar haddana ka sheegaynaa aladraar ashakhsiya. Qofka shakhsi ahaan maxay u keensataa marka daroogadu? Waa qofkii naftiisii individual marka la fiiriyo qof ahaan daroogadu isagana dhibaata u keenaysaa. Waxaa ka mid ah fardiga waxyaabaha u keento in qofkaas iraadadiisa waxa uu doonayo iyo wuxuusan doonaynin qofkii shakhsiyan lama kala garan karo. Ducf ayaa waxaa ku dhacaya ruuxaas iyo hiqadii ummadda kalena kuma kalsoona. Qofka daroogada isticmaala ruuxna kuma kalsoona. Ayib, wuxuu ku fashilmayaa, wuxuu la xanaaqayaa waxyaabaha ugu yaryar baa ka xanaajinaya. Waxa ugu yar baa qofka daroogada ka xanaajinaya. Tacliimtii iyo waxbarashadiina waa ku fashilmayaa. Walidaalika baa waxaa dhici iskuulkii baad ilmihii u dirtay, darooguu bartay maalan, daroogadii markuu isticmaalay waxaa dhacaya daraasadii waa ku fashilmaya, waxbarashadii, imtixaankiina waa ku dhacaya.
Imtixaankii markuu ku dhaco oo tasarruf u bato, rusuubkii u bato iyo ilmuhu inay ku dhacaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu mujtamaciina sidaa iskuulkii o dhanba u diida. Markuu cunugaagii markuu sanadkan iskuulka ku dhaco, sanadka kale iskuul ku dhaco, ka kale ku dhaco, suuragal ma inuu sanadka kale sii wado. Waa ka baxayaa bulshadan, bulsho kale iyo gruub kale ayuu helay raadsanayaa. Ayib, waxyaabaha ka mid a ay shakhsiga iyo qofka ku samayso waxaa ka mid a markuu ruuxu daba cararayo daroogada. Bal u fiirsada, daroogadii buu rabaa inuu daba cararo, way u goysay, dakhli iyo lacag uu wax ku gatana ma haysto. Wuxuu u jeedsanayaa jariimo ayuu u jeedsanayaa, sariqadii, inuu wax soo xado, inuu wax dilo, inuu dayn qaato, inuu rishwadii iyo waxyaabihii qaato ayay ku kasbaysaa. Dumarkii xitaa waxay ku qasbaysaa inay jirkooda marka dambe iyagina ka ganacsadaan. Ilaan qof waliba wuxuu wax kasta oo daroogada aad ku helayo ayuu samaynaya qofkaas. Wax u dhaman, meel u dhiman ma jirto oo u ilaashan. Ayib, waxaa ka mid a shakhsi ahaan waxyaabaha daroogada ay qofka u geysanayso in isaa'atu alcalaaqa bikulli man yacrifuhum, ruuxu dadku garan oo dhan iyo isaga calaaqadiisu xiriirkii ka dhexeeya waa xumaaday. Maxaa jira? Maanta daroogu rabaa, kan waa ku qayliya, ii dhiib. Haddaad u dhiibi weydo waa ku lacnadaya, adig iyo intaasoo awow buu ku lacnadaya. Waa kaa tegaya, mid kale u tegaya. Haddii loo dhiibi waayo, gacantiisu waa ii dhiib oo keliya, hebel maanta iga bixi. Qof kasta oo ka bixin waayana dagaal baa kala dhexeeya. Aflagaadadii iyo xumaantii ayuu dadkii o dhan u geystay, ummaddii oo dhan bay marka iska hor imaanayaan. Daynta markaan fiirino oo kale, u fiirsada, dad badan hadda waddankeenni maxay ku daymaysan yihiin? Qaad bay ku daymaysan yihiin, soo ma? Maanta qaad buu qaataa, berri waa qaadanayaa, berri kale waa sii qaadanayaa, waa daymoobay ruuxii. Marka intaasoo dayna baa u furan oo lagu leeyahay. Ayib, waxyaabaha ay keento oo kale waxaa ka mid ah ay qofka u geysanayso ixtimaalaad wuquuci talaaq wainxiraaf alatfaal mushaajaraat aljiiraan, in uu qoyskii haddii ay labada qof mid ka mida daroogadii isticmaalo, sababka talaaqa iyo furiinka ayaa badanaya. Ilaan reerkii isuma dulqaadan karaan, dagaal joogtaana laguma jiri karo, talaaq baa marka imaanaya. Inxiraafu lawlaad, carruurtii inay maarata iyaguna ay ka degaanoo waxaa imanaya ay ka dhacaan iyagana noloshii. Maxaa jira? Labadii waalid baa ka mashquulay oo iyagiiba daroogada laga yaabo inay qofkii isticmaalo. Jiiraankii iyo deriskii habeen walba buuq iyo dagaal baa ka jira, guriga kaa soo horjeediya adiga waa isdagaalaysaan, qashinkii hortiisaad dhigi, ma awoodi inaad bannaanka u bixiso, waa qof iska daroogaysanoo isaga dhanba maarata leysi noqday. Qayladii, qofku markuu daroogada isticmaalo wuu qaylinaya, deriskii oo dhan baa ka warqabaya oo kusoo kacaya. Marka waxaa dhacaya inay dadkiina saas isaga hor yimaadaan. Mukhaadaraadku waxyaabaha ay keenaan waxaa ka mid a fasaadu alakhlaaq wa qabiixu suluuk, akhlaaqdii inay burburto, marka suluuggii iyo dhaqankiina ay iyaduna xumaato, fawaaxishtii iyo xumaantii iyo dunuubtii oo dhan, khayaanadii, alkhayaana zawjiya imaanaysa. Qofkii daroogu isticmaalay maalan, ka soo qaad ninkii daroogu isticmaalay isagoo khamraysan, reerkiisi iyo reer kale ma kala yaqaano, meeshuu rabuu iska aadaya, xumaantuu rabuu samaynaya, khayaana zawjiya meeshii soo baxaysa. Waxaa imaanaya xawaadithu siyaaraat, dadkii way daroogaysan yihiin, baabuurtii baa la isku wada dhufanaya, jidadka wixii ka baxayay iyo dhibaatadii tiile oo dhan baa badanaysa. Ayib, qaybahana waa waxyaabahay u geysanaysa ruuxa shakhsi ahaan. Waxaa jira aladraar alusariya, qoyska naftiisa waxyaabaha dhibka ay u geysanayso. Usrada horta waxaa la yidhaahdaa waa qaybta ugu yar oo qoysku uu ka kulmo, waxayna ka bilaabataa labada ruux ee isguursaday. Kadib bay ilmihii saas usradii usii weynaanaysaa, usro weyn iyo usro yar. Haddii marka qoysku uu fiicnaado, bulshadu ay qoys markaan leenahay micnaheedu waa maxay? Qoysaskii oo dhan baa fiicnaaday, bulshadii oo dhanna way fiicnaanaysaa, iyadiina way usii gudbaysaa. Haddii qoysku uu xumaado, bulshadii oo dhan baa iyadana xumaanaysa. Waxaa ka mid a usrada ama qoyska waxyaabaha ay u keensato daroogadu wilaadatu lummi almudmina, inay atfaal mushawahiin iyaduna dhasho. Waa sidaan hore usoo sheegaynay, haddii ay dhacdo hooyadu inay wax uun daroogo ka mida isticmaasho, Waxaa badan in ilmaha la dhalo maaragtay khilqiyan, abuurkiisi mucawaq caqliyan, dihniyan, yacni dadkan handicapka ee maaragtay qaybi ka maqan tahay ee dhiman inay dhashaa baa maaragtay sii badanaysa. Ayib, yacni cudurro kalaa soo badanaya oon la garanaynin magacooda. Hadda ma dhahaayo dad badan oo waxaa jira wanaagsan oo maaragtay ee wadaadda ah oo maaragtay culimo ah oo ilmahoodu sida ay yihiin waa jiro Ilaahay keeno, laakiin wax walba waxaad ogtihiin sabab bay leeyihiin. Cudurradan ilmahan hadda aan hadlaynin iyo ilmahan cudurrada maaragtay ee dadkan aad aragteene wada xanuunsanaya ee waagaan waddankeennii joognay cudurradan aasaa uguma badnayn. Wallahu aclam maxaa badiyey. Marka aniga ma raba hadda shaki inaan qoysaska ku dhex tuuro, laakiin waxaa meesha kaaga soo baxaya wax su'aal dhalin karaaya. Marka waxaa halkaa ku jira haddii dadku ay daroogadu ku badato ilmaha dhalanaya cudurrada ku badanaya. Waxaa ka mid oo kale dhibaatada qoyska ay ku keenayso dakhligii ama inkamkii reerka soo gelaya waa yaraanaya. Maxaa jira? Meel kaluu ku baxaa. Ka soo qaad odaygii maanta waa soo shaqeeyey, haddii mucadalka la sameeyo iyo sigaarka uu maanta cabbay, ragga sigaarka cabba haddii la weydiiyo maalintii, mar aniga waraystay oon weydiiyo oon daraasad ku samaynay, laba baake taqriiban bay ka saaraan maalintii, taqriiban 60 xabbay cabbaan maalintii iyo habeenkii. Marka 60 xabo calaa xabad lacagtiisu waa meeqa? Lacagta intaas dhan ka soo qaad inuuba kiiba yahay, Allah anuu ma ogi hadda lacagtiisu waxay tahay sigaarka, laakiin haddaan ka soo qaadno calaa xabadkiiba inuu dollar yahay, $60 baa reerkii ka maqan maalintii. Muxuu soo shaqeeyey? Muxuuse sigaar ku cabbay? Waxaa u sii dheer hadduu daroogo kale isticmaalo, lacagtaas xaggee ka maqan tahay? Reerkay ka maqan tahay. Dakhligii marka waa burbur baa qoyskii ku socda. Ayib, waxaa kaloo iman jawiga qoyska waxaa daboolaya wax la yidhaahdo shiqaaq. Haddii labada qof midkood u isticmaalo daroogo, reerku mar walba buuq bay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan. Haddii ninkii maanta tusaale uu soo cabo, uu xumaantii soo samay, iga raalli ahaada raggan inta badan miithaalka u soo qaadanaya, gabdhaha iyagoo lama taabtaan waaye. Marka haddaan miithaalka ragga u badiyo raalli ahaada. Haddii odaygu uu maanta soo isticmaalo oo daroogadii laga yaabo inuu soo isticmaalo, caawa markuu soo galo isagoo qaylin buu guriga soo gelayaa. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay la yaabto, war maxaa kaa qaylisiiyey, war maxaa ku haysta, xaggee lagaa soo daaray, maxaa ku daaray? Daroogaa ku jirta, waa suuragal. Marka waxyaabaha iyadoo keenaysa dhibaatada iyo burburka waxaa ka mid ah afraadul usra oo qaadata iyaguna waxyaabahaas xunxunka ah. Haddii ay dadku sameeyaan waxay noqonayaan shakiga iyo dhibaatada qoyska iyo deganaan la'aan oo dhan ayaa u imaanaysa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka aladraar aliqtisaadiya, dhaqaale ahaan reerka dhibaatada uu geysanaya. Haddaan ka soo hadlaynay, waxaa yaraanaya intishaar haddii ay dhacdo mukhadaraadku inay bataan. Horta dowladda iyo waddankaasi wuxuu samaynayaa dad badan oo waxaan ilaaliya. Booliskii baa la badinayaa, ciidamadii dabagalka waxaan mukhaadaraadka ku samaynaya baa la badinaya, jidadkaa la wada istaagaya. Dadkaas aad ujeedee baabuurta wada wata ee maaragtay lacagta la siinaya, waxaasoo dhan waxay ka go'an tahay mujtamac iyo bulshadii bay ka go'an tahay. Maxaa jira lacagta la siinaya dadka waa lacagtoodii wey. Ayib, haddii dhulkii la abuurayay wax fiican la rabay in lagu beero, xumaan haddii lagu beero waxay ka maqan tahay wixii fiicnaa lagu beeri lahaa ayay ka maqan tahay. Beer jaada meeshii laga beeri lahaa waxaa lagu beeri lahaa beer wanaagsan oo ummadda anfacda lagu beeri lahaa. Mukhadaraadka isticmaalkiisa waxaa ka mid ah ee waxyaabaha ay keento in ay maaragtay shaqo la'aanna qoyska ay ku keento. Asaaliibta ama insha allahu tacaala irshaadaadka aan ugu dambaynta kusoo gebagabaynayo wax la sameeyo daawada insha allahu tacaala waa gharsul qiyam addiiniya. Qofka dhallinyarta iyo qofka waa in lagu barbaariyo horta kow diinta alla waa in lagu barbaariyo.
Qiyamka iyo waxyaabaha fiicfiican ee diinta waa in ruuxa lagu barbaariyo, waa kow. Tawciya iyo wargelin badanna waa in lagu sameeyo, newska oo kale waa in lagu soo baxo, TVgii waa in wixii laga sheego ummadda, warqado la soo qoray oo derbiga lagu soo dhejiyo, waa in ummad marka waa inay jiraan tawciya, dad hawsha iyadaa qabanayana waa inay jiraan. Qawaaniin haddii xitaa la soo dejiyo, qofkii waxaa sameeya waxaasaa lagu xukumayaa la yidhaahdo, waa waxyaabaha iyadana qofka ka celinaya. Almanaahij daraasiya waxa ugu fiican waxa weeye daraasada ilmahan waxbarashadiisa. Hadda innaga waxaa laga yaabaa ilmihii wuxuu aadayaa public school oo yuu aaday, marka maxaad ka filaysaa meeshaas oo kale? Haddii ilmihii meel fiican tusaale uu aado, manhajka uu barto ayaa waxaa ku jira oo loogu soo darayaa inuusan waxan maado walba waa lagu dhex darayaa oo waxaa la dhex gelinayaa inaan waxyaabahaas la isticmaalin ama qofka ay baabi'inayaan. Meelihii fiicnaa ilmuhu tarfiih ay u aadi lahaayeen iyo haddii ay rabaan inay meel fiican ku soo qaataan intay meel xun aadi lahaayeen, waa in loo sameeyo xilliga ay firaaqa leeyihiin. Waa in ilmihii la diyaariyo jir ahaan iyo fikir ahaan iyo nafsi ahaanba loo diyaariyo. Asaaliiba tarbiya almadrasiya waxyaabaha ka mida waxaa weeye inay iskaashadaan qoyska iyo iskuulka iyo maalan intoo dhanba ay iswada kaashanayaan oo kale, waa iyaduna waa qaybaha lagu badbaadin kara ayay ka mid tahay. Dadka qiyaadaha tarbawiya, dad fiican oo tarbiyada yaqaana, waa inay ummaddaas marka ay hawsha iyada ay qabtaan. Hadda innagu howlaha ugu muhiimsan oo haysano waa haddaad iskuul helayso meel fiican oo ama islaami iskuul ama meel dad muslimiin oo fiican jooga, inaad ilmihii u leexiso masaajidka, inaad ku soo xidho, taasaa tarbiyadii qayb iyaduna ka mid noqonaysa. Waxaa ka mid a oo kale tashkiil lajna, in guddiyo umuurtan og oo ka warqaba in iyaga naftoodii dadka loo sameeyo. Macrad, meelaha wax lagu soo bandhigo, tusaale hadda multaqa ama meeshan isaguna mutamarku uu ka socdo, in meelaha laga soo gelayo oo kale la dhigo warqado la qoray oo dadka la tusaayo oo waxa ay maaragtay daroogadu dhibaatada ay leedahay ku reebaysa, in meeshii oo kale qofku uu ka helayo. Ayib, mushaarakatu tulaab, carruurta nafteedu iyo dhalinyarta, dadka da'da yar, inay wax qoridan iyo baxthigii iyo research inay ku soo sameeyaan iyo maaragtay inay howlahaasoo dhan laga qaybgeliyo. Awliyaa lumuur oo ah waalidka, in isagana towciyo badan iyo wax badan arrimahan looga sheego oo iyaguna ka warqabaan waa lagama maarmaan. Waxaa ka mid ah in tacmiiq dowri lusra fi tasiili alqiyam, yacni qoys wanaagsan in marka horeba la dhiso oo qoyska lagu dadaalo dhismihiisa. Haddii qoyskaa fiican la dhismo, wax walba waa u hagaagayaan insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha wanaagsan oo cilaajka ka mid a in ilmahaaga aad ka warqabto, ood hadduu leeyahay group iyo koox isagu saaxiibo leeyahay oon fiicnayn inaad ka leexiso, isku daydo inaad group wanaagsan aad u samayso. Inaad mulaaxada oo mar walba daba taagantood ka warqabto muraahiq midkuu yahay, marxalada aan soo sheegnay ee teenagerka ilmuhu yahay, inaad ka warqabto waxa uu samaynayo, goormuu seexdaa, goormuu soo kacaa, calaaqadiisa, xidhiirkiisu yaaway, howlahaasoo dhan waa inuu qofku og yahay, waa lagama maarmaan. Ugu dambaynta waxaa ka mid a inuusan qofku, haddii aad aragto inuu ilmahaagii mudmin noqday, arrintaa u fiirso, waxaad ku aragtay inuu ilmahaagii daroogo isticmaalo, waanaad ogaatay, ha qarinin, waa inaad la xidhiidhiso dhakhtar ahaan buu ilmuhu u baahan yahay arrintan oo daroogadu waxay ka mid tahay cudurraday ku jirtaa. Cudur walbana wuxuu leeyahay, maa min daa ilaa lahu dawaa, cudur kasta dawuu leeyahay. Marka cudurku dawuu leeyahay, la xiriiri dadka ku shaqa leh, waa inaad geyso sidii maaragtay waxyaaba kale loogu samayn loo dhakhtar ahaan loo cilaajin lahaa, ee ha qarinin. Alwuquuf bikulli quwa, in la hor istaago waxyaabahaas maandooriyaha, awood kaste, casmi iyo go'aan lagu sameeyo maaragtay oo dadka ay ka wada shaqeeyaan, waa waajib oo diini ah oo watani ah oo saaran qof walba uu saaran yahay. Haddaan innaga hadda iska soo qaadno arrintaa, dadka culimada ah iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka waalidiinta ah waa waajib saaran inay iska kaashadaan maaragtay umuurtaana ay u qumaan, gaar ahaan jaaliyadda maarata Soomaalida, guud ahaanna dadka muslimiinta, ruux walba wixii uu gaadhsiin lahaa in sha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.
Waa mahadsan yahay Sheekh Axmed Nuur, insha Allah ilaa khayr ha siiyo. Waxaa noogu xigi doonta muxaadaro cinwaankeedu yahay Alghuluw fi ddiin. Sheekh Cabdullaahi Abulfadl waa insha Allah noo jeedinaya, falyatafadal mashkuuran.